Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxauu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, isagoona si gaar ah diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka, xaaladda guud ee amniga dalka. Farmaajo ayaa si cad u sheegay inuu kasoo horjeedo islamarkaana ay ka digayo muddo kororsi aan sharciga haysan oo loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorasho hal dhinac ka raran iyo weliba in dalka lagu hogaamiyo xaalado keeni kara in layska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. Madaxweynihii hore ayaana ugu baaqay hogaanka talada haya in ay ka laabtaan wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay ogolaadaan in arrimaha masiiriga ah loo maro waddo sharci ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Waxauna uu carabka ku adkeeyey in wadada keliya ee lagu xallin karo khilaafka ka taagan ee hadda taagan inuu yahay wadahadal iyo weliba isqancin, isagoona sheegay in uu soo dhoweynayo cid kasta oo dadaal u gelisay xal u helidda ismarigwaaga ka jira dalka. Farmaajo ayaana ka hadlay xaaladda ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in ciidanka la geliyey dagaal aan lahayn qorshe iyo weliba istaraatiijiyad cad, taas oo uu tilmaamay in ay sababtay burbur ku yimid awooddii ciidanka iyo weliba in kooxaha argixisada ay dib u qabsadaan deegaano horey dhiig badan loogu huray xoreyntooda. Waxaana aada uga xumahay in burburka ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la geliyey dagaallo aan qorshe iyo weliba istaraatiijiyad laga fiirsan, taasoo keentay in argixisadu ay sii xoogaysato. Waxaa sidoo kalena yimid niyadjab, habacsanaan ku reebtay ciidanka, eexda iyo weliba cadaalad darro ka dhalatay siyaasadda iyo weliba qorista dallacsiinta aan qorshe lahayn, ayuu yidhi. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada inay si wadajir ah ugu istaagaan gurmad deg degana wax looga qabanayo abaaraha ku dhuuftay qaybo kamid ah dalka, kuwaas oo saameyn ba'an iyo mid toganba ku yeelatay nolosha dadka iyo weliba duunyadii ee ku noolayd deegaanadaasi. Daxkiin Cawle Cabdixakiin Joker, Solnews TV.